Waxaana wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa ninkan aad arkaysaan ee magaciisa la yidhaahdo Ayuub Ismaaciil Yuusuf, kana tirsan dowladda jaarkeenu nahay Soomaaliya, kana ah wasiir, laakiin ka been abuurtay shacabka ku nool gobolka Awdal wax aan jirin oo hudur iyo beenna uga sheekeeyey bulshadii markaa uu la hadlayay. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonnaa dhaqdhaqaaqa la raba in laga sameeyo magaalada Boorama ee weliba haldoorka la rabo in loo geysto iyo gaadiidka la rabo in la soo geliyo, dhibaatooyin loogu geysto shacabka Somaliland ee ku nool magaalada Boorama. Videogaas sii qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Haddaba aynu ka horeyno ninkan aad arkaysaan ee la yidhaahdo Ayuub. Muxuu yidhaa haddaba? Aynu ku socon.
Wadaan fariin kale oo ah maanta inaan meeshan kaaga soo jeediyo, oo ah waxay rabaan shacabkaas iyo deegaankaas maamul hoostaga dowladda federaalka oo ah Awdal State.
Hadda waxaan leeyahay ninka haddaanan qaldanayn waa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee dalka jaarkeenu nahay Soomaaliya, laakiinse kuma matalo reer Awdal. Waa nin iskii u shaqo tagay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: shacabka reer Awdal fariin baa kaaga sidaayo, waxay rabaan Qushaash State oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhexe in laga maamulo. Waxaa leeyahay waa hudur iyo been iyo waxa waxba ka jirin. Shacabka ku nool gobolka Awdal mar bay go'aan gaareen, go'aankoodana wuxuu ahaa Somaliland. Ninkii ugu horreeyey ee shirkii Burco yiri annagu xurriyaddeennina la soo noqonnay waa Sheekh Muuse Goodaad. Taa horta ku biyo laqa, waana nin ka soo jeeda gobolka Awdal. Haddaa balow firsada. Marka waxaan leeyahay ninkan waa shaksi cid alle cidoo matala ma jirto. Dadyo badan oo waxaa jira Somaliland deesar ah u shaqa tegay Soomaaliya, kubaabuna la mid yahay asagu. Haddaa u fiirsada haddaba. Marka waxaan leeyahay Ayuubow, ciyaalka yaryar ee ma garanaysaa dhaqaalaha aad ku bixinayso ee aad rabto gobolka inaad ku kiciso, waxaad ogaataa dhibaatada ayagun bay ku dhacaysaan. Waayo adigu hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa shaqaalow taho, dee qol yaro waxaad ku jirtaa muraaxad lahoo, ma garanaysaa, ee aan dhibaatana aanan ku qabin adigu. Laakiinse ciyaalkaadaad rabtaa inaad balayso ee balaayaad u horsayto, laakiin ayaga kaa liita baynu leenahay. Cid alle cidaa matashana ma jirto. Taa marka halkaasaa kaga tago. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada ku nool degmada Boorama iyo dhammaan shacabweynaha Somaliland. Boorama waa magaalo ka tirsan Somaliland. Markii la gartay si alla si wax looga qaado, qorshaha ugu weyn ee la rabo waqti xaadirkan waa laba: gaadiidka waxyaalaha qarxa la rabo in laga soo geliyo magaalada Boorama dhanka galbeedka, weliba dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada la yidhaahdo Lafaciise. Waxaynu leenahay amniga degmada Boorama ragga u qaabilsan waa in sida ugu dhaqsiyaha badan arrinkaas ay kaga howlgalaan iyo ciidanka nabad sugida. Wararka sirdoonka waxaynu ku haynaa, marka Boorama la dhaqaaji waayey, shacabka ku nool diideen wixii lagu gurayo khuraafaadka ahaa, in maanta gaadiid waxyaalaha qarxa lagu soo hubeeyo la rabo in Boorama la soo geliyo, la rabo faras magaalaha magaalada Boorama in qaraxyadaas lagu sameeyo. Haddaa u fiirsada, dabadeedna la yidhaahdo Somaliland baa ka dambaysa. Waxaan ugu caddaynayaa bulshada Somaliland, gaadiidkaas ka soo galaya meesha la yidhaahdo Harawa ama gobolka Faafan, khaasatan magaalada Lafaciisa, ee aynu ognahay in lagu xerxerayo waqti xaadirkan, sida wararka sirdoonkeena ku hayno, wax alla wixii ka dhaca magaalada Boorama ee qaraxyo ah, raggii shalay meelaha ka muuqday ayaa mas-uuliyaddaa qaadanaya. Bal u fiirsada haddaba. Qorshaha labaadna waxa weeye salaadiinta, culamaaudiinka, aqoon-yahanka, takhaatiirta, bal eeg hadda, iyo weliba indheer garadka ee degmada Boorama ku nool in la laayo sidii berigii wixii Laascaanood ka socday, ayagana in lagu sameeyo, dabadeedna la yidhahdo ciidanka Somaliland baa haldoorka in laynaya, sidoo kacdoonka halkaa ugu kaco. Haddaa u fiirsada. Sidaa darteed waxaynu leenahay wax alla wixii ka dhaca degmada Boorama, waxaan halkan ka caddaynayaa in Somaliland shaqa iyo shuqul mid toona inayna ku lahayn ee dadka Gadabuursiga.
Inay arrinkaas ay ka dambeeyaan, weliba xifaaltan hoosaad loo samaynayo laguna xumeynayo barasaabka cusub Cabdirashiid Xasan Mataan. Waynu ognahay, waynu la soconnaa. Halka arrinkaas laga soo abaabulayana waa deegaanka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, khaasatan magaalada Lafaciise. Haddaan laga joogin, wallahi Gadabursi waa birtiska asli, oo marka laga tago Gadabursi, Jibriil Yunis baa birtiska asli. Cidda waxaa ku howlanna waa Jibriil Yunis, waynu ognahay. Cidda gaadiidka iskale waa Jibriil Yunis, waynu ognahay. Geerishka ay yaallaan waynu ognahay, waa geerish Jibriil Yunis oo magaalada Lafaciisa ku yaalla. Balo fiirsada haddaba, dadka dhibaatada raba inay ka geystaan magaalada Boorama waa dad Jibriil Yunis. Anigu xaqiiq baa inii sheegi. Eeg haddaba, sidaa darteed xilal horan uu soo qabannay. Barasaabkan waa Jibriil Yunis. Jibriil Yunisna waxay ku xumaynayeen barasaabka Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxay leenahay barasaabkii gobolka adaa ah, adaana ah nin Jibriil Yunis, in arrinkaas tallaabo deg deg aad ka qaado. War dadkan Etoobiya ka soo jeeda maxaa annaga nagu salliday? Ilaa anigu Etoobiyaan mihi, anigu Somaliland daysar baana. Dadkan Etoobiya ka soo jeeda waxa nagu salliday waa maxay? Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay waa in arrinkaas ay kala shaqeeyaan ciidanka amniga ee dowladda dhexe ee federaalka. Sool baynu arkaynaa ama bariga gobolka Sool dhaqdhaqaaqa ka socda, gobolkana in lagu daraa la rabaa, waynu ognahay. Hal doorka Gadabursiga ee Boorama lagu laayana halka laga soo abaabulo waa dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan magaalada Lafaciisa. Cidnana loo joojimaayo, runtaa laisku sheegi. Gabagabadii waxaan leeyahay, waxaan halkan ugu mahad celinayaa ciidanka maanta loo soo xiray tababarka oo u soo xiray taliyaha guud ee ciidanka. Waxaan leenahay sharafnaakum, si gobonnimo leh ayay tababarkooda u dhamaysteen, iyagona qaar kale ayaa ayagana shan boqodood ah ee wiigaga foodin ugu soo haya loo soo xiray tababarka. Waxaan leeyahay ciidanka sirdoonka Somaliland, sida ugu dhaqsiyaha badan galbeedka waa in laga howlgalaa. La rabo galbeedka in Somaliland laga burburiyo, laakiinse waysan dhacaynin. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.